Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeen, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Abwaanka oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somal News, xarunta magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa soo saara anigoo Rooda Cabdi Xasan ah, waxaana qaabeynaya, dhitagareynaya, duubeynaya Sakariye. Barnaamijkan waxaa marti ku ah Jamaal Cabdi Nuur. Waa Jamaal, haddaan iraahdo kama faallan karo, waa abwaan da-yar, waa abwaan qurux badan, waa abwaan maasooyinkiisa intaba ayna qanci doonaan. Jamaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Roodo, ku dhawaay barnaamijka. Ugu horeyn waxaan mahad celinayaa bahda TV-ga Som News. Waxaan leeyahay waa dhowahay barnaamijkan, kusoo dhawahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jamaal. Barnaamijkan Kulanka Abwaanka ayaa la yihahdaa. Waxa uu marti u yahay ama marti ku ah golaha abwaanada Soomaaliyeed oo aan kala maqnayn, oo midba maalin la yiraahdo. Bal abwaan, barnaamijkaaga kaale ka qayb gal. Maanta adigaa nasiib u yeeshay, maadaama uu yahay barnaamij maskaxda iyo hal abuurkaba uu ka yimid golaha abwaanada Soomaaliyeed. Marka Jamaal, mar labaad, mar saddexaad waan kusoo dhaweynayaa. Gabayadaadii tirada badnaa, qiirooyinkaagii, maxaan ku ihahdaa, geeraaradaadii dhanka jacaylka, adduunka halkaasaan dabaalan doona. Intaanan bulshada warka ku og aanan, maxaan ku ihahdaa, ku daalin, maansada ugu horeysa idiin soo qaban lahayd?
Rooda, gabayga ugu horeeyo aan barnaamijka uga qayb qaadan lahaa waxaa la yihahdaa Badbaado Qaran.
Badbaado Qaran.
Maanta waad ka warqabtaa marxaladda dalka meeshay marayso.
Aada iyo aad.
Hadalhayntii magaalada ka jirtana waa la socotaa. Kadib markii loo gacan geliyey dowladda Etoobiya gaashaanla sare Cabdikariin Qalbi Dhagax, gabay markaa aan shucuurteyda uga hadlayay oo aan tiri aan rabaa marka hore inaan bulshada la wadaago.
Durbaba ka soo saarta.
Gabayga waxaa la yihahdaa Badbaado Qaran.
Badbaado Qaran.
Waxaan ku halqabsanayaa wadaad saaxiibkii oo Salaad la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay: baabka gabay Salaadu baryahan waan ka baaqsaday, ma bidhaamin maasooyinkii aan binayn jiray, igamana bariiqanayniyaho way iska baalmaray. Waxse aan ka bayrbayro oon seed u bixin waayo, bushimihii bartaabaan waqood balowga daynayne, mar unbaan sidii webi burqaday buurta soo jebinee aan bayaansho. Baaqiyo murtidu waa baraaruga. Inkastoo la buunbuuniyo magac bug loo yeelo ama aad baqaariyo guryiyo baanan ku xarayso, ma bulaasho xaaraantu weybi u ogaataa. Han burburay, hamigan baaba'ay iyo filasho beenowday. February bishii dowladdan loo boqraday hawsha, inkastoo bilkheyr iyo farxado lagu bishaaraystay, inkastoo banaanbixi bulshada uunku badi yaabay, lama helin baraarihii shacbigu baafinahayeen. Waad la socotaayoo markii dowladdan la doortay looma kala harin shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay: lama helin baraarihii nafluhu baafinahayeene, fudeedkiina badan waa waxaa ba'a ka joogaahe, adaa beydka gabagaan dalbaday inaan bilaabaa. Markaan leeyahay adaa beydka gabagaan dalbaday, ma aha nin gaara ulama jeedo, waa ninkii dhiibay. Kolley isa unbaa isgaranaya, Ilaahayna wuu garanayaa. Adaa beydka gabagaan dalbaday inaan bilaabaayo, magacii bilnaan jiray adaa boorka hoos dhigaya, biladii gunnimahoo adaa baabsado rabay. Haye been ah, ballan aan la fulin, sheeke baraleyda beer laxawsigaagiiyo warkaad nagu bislaynayso, ballanqaadka aad baajisaan boorka ka caddee. Shicibkan baraaruga ku oran jiifka beegsaday, bulshadaan ogeysiinayaa baylahdaan nahayoo waa badbaado qaran. Maasadaan soo bandhigaya. Raggii calanka baayacay bulshada badina iibgeeyey, Qalbi Baari nimankii Amxaar biilka uga raadshay. Qalbi Dhagax ayaan u dhihi maya hadda, waa Qalbi Baari, nin u holaday ama u istaagay inuu difaaco magaca Soomaaliyeed. Qalbi Baari nimankii Amxaar biilka uga raadshay, qabkeennii ba'naan jira, raggii boorka ku ogaaday inay weli horboodaan shacbigu waa nasiib ba'ay. Inay dee raggii welina hortaagan yihiin waa nasiib ba'ay. Markaa intaa marayo gabaygu wuxuu isku bedelayaa duco. Wuxuu leeyahay: barqa subaxa beri aan fogeyn, maalin barakaysan, kooran buuxa baarlamaanka oo fadhiya beydka golihiisa, oo cara ka buuxdiyo xanaaq bishima ruugaya, oo ballantii dhowriyo axdigii dhaarta badankeedii, oo badbaado qaran soo maqliyo baaqa gabagayga, baari waxaan ka tuugiyo Allaha boqoraho weyn inay idinka buriyaan fisqigiisa sii badan, isaga iyo intii raalli ka ahaydba. Waxaan Ilaahay ka barinay in marna la dhaafiyaa. Buurtiyo ma dhaafsana amnigu buulka madaxtooyo, inkastoo jawaan bacad ku jiro bowdka lagu meershay oo biraha lagu xiray irdaha cidina baasaynin, inkastoo dhagxaan badan la dhigay badi magaalkeenna, inkastoo bulshadu ciil qabto ay cabasho booyeyso, baari waxaan ka tuugiyo Allaha boqoraho weyn inay shicibku kugu soo baxaan laguna soo buurto oo ay ku buriyaan fisqigiisa sii badan.
Oo halkaasba laga wada saaro, la yiraahdo iska tag inaad
Haa, halkay mareen gumaysi raac iyo gumaysi kalkaal in la mariyo intii ka dambeeyay.
Oo Halkaas la mariyo.
Haa.
Aad iyo aad.
Jamaal, waa mahadsantahay. Maasadan waa maaso ee runtii qiira loo taabanayso waxyaabaha badan ee hadda marxaladda jawiga hadartaan oo ku jiro. Haddaan usoo laabno qiirooyinka sidaan oo kaleeta ah, markii aad waxyaaba aad la qiirooto aad aragto, maxaan ku irahda, weli waxbaa ii dhiman oo waxaan rabaa inaan badbaadadaas iyo qiiradan ku guda jirnaa. Abwaanku waa goormee ha ii dhiman? Abwaanku waa goormee markaan leeyahay, Jamaal, horta sidiisuba goormuu ogaado inuu abwaan yahay?
Ma aniga xilligaan ogaaday mase xilligii dadku ogaadeen?
Xilligaad adigu is ogaatay iyo xilligaad bulshada usoo bandhigtay. Xilliga adigu ogaatun bay dadkuna ogaanayaan.
Rooday, aniga 2007-dii, 2008-dii waan sugaaday inaan wax ori karo. Balse aabbahay iyo rag adeeradoo sugaayahana waxay ii sheegaan anoo 6 jira iyo 7 jir da'daa ku jira inaan wax un sugaan u eg mar iri. Sidaasay ii sheegaan.
Haye, oo marka hiddaad u leedahay
Haa, si fiican.
Haye. Waayahay, markii kugu horeysa gabayga aad tirada ma xusan kartaa?
Gabaygii
Oo ogow, badbaado qaran annaga waxay naga ahayd inaan tusano shucuurteena Soomaaliyeed moogtahay iyo waxa aan ka qabno iyo wixii abwaanadu ka qabaanba.
Si fiican. Si fiican.
Marka barnaamijkeena caadiga ahayn soo noqonaynaa.
Roday, badbaado qaran sidaa ka dheehanayso. Aniga waxaan soo garaadsaday dalkeena oo gumaysi ku jira ama aanba qaangaar soo qaangaaray dalkoo Amxaara haysato. Dee awal Amxaara waan maqli jiray, Etoobiyaan waan maqli jiray, dee ummadda Soomaaliyeed say ka tahay iyo ciidaha deriska waxay dhaantay maan aqoon.
Ma noqon.
Laakiin waxaan bartay 2006-dii markay Soomaaliya soo galeen inaysan wax naxariis lalahayn, wax dadnimo la aysan ahayn. Xilligaasaan bartay. Marka gabaygayga ugu horreeyey barnaamijkaasaan uga hadlayay, inkastoo aan hadda si fiican u xasuusanaa.
Aduna xasuusan. Ethoobiyaankaas ayaguba halkaasaad ka asaastaba.
Halkaas, haa.
Gabayadaadii kaleeto marxalado kala duwan oo dalku soo maray. In abwaan ahaato, abwaanadii hore waxaa laga dhihi jiray mar baan xalay salaadii ka wada doodayna. Abwaanadii hore waxay wax ku marin jireen dhulalka quruxda badan, maasooyinka, maxaan ku irahdaa, beeraha. Hadartaan waxay moodaa jaantaan rogan in la yiro wixii dhammaaba la dabagediyey. Adiguna qeybad ka leedaho, waxaa abwaanada yaryar baad ka mid tahay hadartaan. Arrintaas saameyn caynkee kugu yeelatay?
Aniga horta geediina waan ku ammaanaa, xoolihiina waan ku ammaanaa. Ilaahay mahadii, dhaqankaygii haddii dowladdii burburtay uu dhaqankii burburay oo aan ku garaadsaday waddan burburay kama harina, waan raadsaday. Dee saameyn waa nagu leedahay haddaan dhalinyaro nahay inaan dhalinyarada tusno waa waajibna saaran. Midaan haddaan usoo noqdo ah, geedaha lagu ammaani jiray haddeer sidee noqon kartaa? Maasaan jirtay oo dee iska gaaban. Haa, maasadaa ruwaayad yar oo aan lahaa ay ku jirtay dhaqanka aan dhalinyarada ku fahansiinayay, dhalinyaro aan iskuul markaa madarasa ahayn iskuul, dhaqanka Soomaaliyeed iyo siduu ugu qotamo miyigiisa aan tusaayay. Marka yarkaa ruwaayadda la jilaayo gabaraan ku tartamayno, yarkii wuxuu qaaday geeraar uu uga hadlayo oo leeyahay doog soo baxaa tahay, saasoo daa-uus la moodiyey, waxaa alaab uu isku daldalsaday. Marka dhalinyaradii kale anigu waxaan iska dhigayaa raggii dambe, walow aan raggii dambe muuq uun ka ah.
Sax, kuwii dambaad iska lama degto.
Haa. Waxaan ku yidhi gabadhii, shimbiraha daciifka iyo daaquuska buubiya geed damal har weyn, doqon baa ku aayo deeqay kugu tilmaamee, waxaan kugu daniyayaa ama duug wadaagtaan derbiyada dalkeen iyo daljirkii dahsoona.
Gabadhii dhagax ku tilmaantay Jamaal, soo sidee?
Hadda eeg, daljirka dahsoona wuxuu ku jiraa meelaha magaca weyn leh. Dee geedka la ammaanayo waxa lagu ammaanay waa la xirsan jiray, dee xooluhu waa daaqi jireen. Hadda daljirka dahsoon wuxuu la mid yahay geedkii la mid yahay oo dee waa loo soo dalxiis tagaa, waa la isku sawiraa, kaa dhaqaaqi maayo. Midda kale, bini'aadamka Ilaahay wuu karaameeyey. Markaas ruwaayadda aan jilayo xitaa gabadhu way weydiinaysa, maxaad ii leedahay Daljirka Dahsoona? Haddaba ma xoolaan kuga ammaanahay kaa liita.
Mayda xoola dhaqankeena geriga iyo maxaan ku irahdaa?
Soo xayawaan maaha.
Xayawaanku ilaa kuwa qurux badnaayeen.
Qof dhana nool xayawaan lagu ammaana.
Ku dheeraamayna halkaas. Burburadan dowladii ugu dambeeyay ee adiga ilaa iyo wixii maxaakiimtii iyo wixii kasoo dambeeyay oo aad jeclaan aad ku garaadsatay, waxaa dhacay dhibaato badanaa dalka ka dhacday. Dhalinyaradii waa tahriibeen tan iyo 91-kii ilaa iyo hadda. Bal tahriibkaas adigu wax ma ka tirin?
Rodoy, waa dhowr siyaabood aan uga iri. Waxaa jira gabay waxba soo saarka ka hadlaya dalka oo aan dhalinta uu sheegaya dalkooda nimcada taalla inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu leeyahay: da'da gabay murtida daakirtee dahata laabtayda, in dhaweydba soomaan dul marin da iyo wowgii, dood igu habbooneed ma marin dabanadan oo dhan, daaha kama rogin maasooyinka igu daharaa. Markaan daayo oo wiilkayo diida tirinteeda, amuur iga daboolneed ayaan daaqad ka arkaa. Markaasaan dinahaynhayaa danab sidiis, dembi kuma hadlayo, runtaan dabagelaya, dariiqeedii baan garanhayoon iga daboolnayne, taariikhda duugiyo tixdaan geliya diiwaanka. Afartaa daliil lama baashay, deel ma ka hikaashi ma daneeyey, gabaygaygu waa dahab sidiisii. Afar kalena waa dood yaroo idin dareensiiyey. Ma daneeyey, gabaygaygu waa dahab sidiisii, dadweynaha dhammaantii miyaan gabayga deeqsiiyey? Afar kalena waa dood yaroo damacda laabteedu. Baddan dacalka weyn iyo dad iyo webigan daadaaya, buurahan dangiige bulsho dahabku eegaago, dabayshan macaan iyo hawadan laabtayada deeqday, macdantan dahsoon ee la arag dunida duul haysta oo Ilaahay noo daadshay oo nagu daryeelayo. Barbal arag dhulkan dalageed iyo daaqa lagu haysan, mirku daadi door qura adaa duugan weligaa, tacbashada u dareerayo dadu dalaga beere, daabkayaanba xoojiya bulsho daganti waa ceeb, duradiiyo sareentiyo haruur dalabka miisaaman, digirtiiyo galleydiyo sabuul dunidu ay weyday, darajaale mooska iyo cambaha uduga daaweysan. War waa deeq Ilaahay dhex dhigay degalka keenna, haddaan daawo loo helin beeraha lagu daryeelayo oynan duruus baranin, waa damac khasaarteen. Haddaad dalaga beertaan dad yahow duqya doobkiinba, dowladaha asaagin runtii kama dambaydeen. Shamuuray dulowdo urtoo dooni lagu keeno, salbukada dalkiinaa ka wacan digirta teenna, dufan iyo waxaa laga helaa darajo dheeraada, fitamiin daaweyn baa runtii loogu dawgalay. Afartaa daliilshay haddaan duluc kale u laabto, nimcooleyda aan daaqsanee dunidu qiimaydo, duunyada dhankeedii ayaan doodka leeyahay. Geeloo dayrtu kuu wada dhalo ubadka loo daayo, oo awrku doobinahayo daba rablaynayo, oo dobkii reeraha ku jiray dabar ku seeteeyey, sucuhuna intay luga degeen dibigu boodaayo, ariguna dareerina barqadii dararka maalayno, oo dumarku caanaha ruxdaan derisku sheekaysto, duqowshuhuna dermaha ay dhigtaan aqalka dayrkiisa, oo doobo haa oo doobo weyn oo ratiga dhaanka lagu doono duhurkii markay tahay haddii mawga laga daadsho.
Caanaha
Waa dowlad reerkaas haddaan sharaf la diidayn. Dawo weeye xooluhu markaad cudur dareentaan, egfashinku daashaday hadduu kugu dul joogteeyo, wanka doosha weyn iyo idaa lagu dabibaa. Haddaad dunya dhaqataan dad iyo duqyo doobkiinba, dowladaha asaagin runtii kama dambaydeen. Daasad caano lagu soo shubo dunidu iib keentay, dambarta lo'diina ka wacan dararta geeliina, dufan iyo waxaa laga helaa darajo dheeraad ah, fitamiin da'weyne baa runtii loogu dawgalay.
Wax soo saarkii iyo tahriibadii iyo wixiiba halkaas udaga hadasha. Adigu horta weli maystare ma tahriibtani?
Maaniga waxaan ba ku duceystaa Ilaah dalkaaga aadan dhaafin.
Ha. Dadka abaaraa ka jira, rafaadaa ka jira, xabadaa ka jiray, waxaan ku marnaba lagama yaabo inaad soo geliso, inaad istiraado horta iskaga bax halkaas oo waxaan ku iraahdaa.
Horta Rodo, habeenna kuma riyo inaan waddankan ka baxo. Dalkayga hadday abaara ka jiraan, haddii ay colaada ka jiraan, haddii ay wax kasta oo dhibaato aadmi kulansada hadday ka jiraan, dhul nin kala leeyahay oo asaagay ah inaan aado waa ii dhibaato. Waayo dalkayga anaa ka saari kara. Nin dalkiisa quruxsaday, dhibaato ka saartay, intuu i oran lahaa ninkan dhullaawaha ah.
Kayga ii joogin.
Ha, kayga inaan joogo.
Halkaysaan jooga.
Diaspora intaan oran lahaa inaan dalkayga joogo wax ii dhaama.
Waxaana weliba raggu xagga ka yimaadaa adduunya daystaano, ayagoo nooc kale ay noo yimaadaan. Horta diasporaha laftirkooda wax ma ka tiri?
Roday, mar baan ka eriyo dee markii wadanka siyaasadihii dee cadigii ra-iisul wasaarahan la doortay, waatii dee magaalada xoogaa buuqa Diaspora ay noqdeen.
Kulli wada noqdeen.
Marka idaacadaha Muqdisho kamid ah waxay soo diiday barnaamijka tagay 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 barnaamij la yidhaahdo. Marka anigu waan suugaaniyey. Waxaan idhi: baasaboor tilmaan Yurub ku taal nimaanan taagaynin, kol haddaanu hawsha u tartamin shaqana loo dhiibin, tagay oo tahriib baan haddeer toos u galaya.
Haye, tagay haddan taribtoos galayahay.
Tagay oo tiriib gulaan rabaa inaan tallaaba. Tagay oo Talyaaniga ma wuxuu yidhi tagay oo wuxuu yidhi baasaboor tilmaan Yurub ku taal nimaanan taagaynin, kol haddaanu hawsha u tartamin talana loo dhiibin, tagay oo tahriib baan haddeer taabadeed galay, tagay oo Tripoli baraan toos maraya, tagay oo Talyaanigaan rabaa inaan tallaabaa, kolkaan 10,000 cayr soo heloon tigid ku soo goosto, tay soo xidhaa iyo timaha dhinac ka xidhaaba, tab iyo xeel ninkii garanaya tiisa buuxsada baan idhi. Ha. Markaasuu tahriib igu soo dhawaaday.
Oo dadki baa dhinaca ka xirata soo dhibaata ma.
Dee nimaan bidaar lahayn diaspora maasaa noqonaya.
Dadka diaspora la yiri, waxa la yiri bidaarta waxa kasoo baxda waa fakeraan oo waxaa nagu dhaca wax oo ku yiraahdo waa iska fakereen.
Dhibaatada kale waxaan maqli jiray qofka tugsada maanta iyo wejiga laga soo fiiqaa, dadkan gaalada tugsadana madaxa laga soo fiiqaa.
Maya, Marka dad ayaan madax laga fiiqin waana dalkiina joogta.
Ka jooga, haa.
Abwaankaas le. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka kulanka abwaanka. Abwaan Jamaal Cabdinuur ayaa marti ku ah runtii oo qosol badan maanta inugu harsanaya inaga keenaba iyo dadka bidaarta leh dawadooda xataa sheegay. Waxaa jira gobol la yiraahdo Xornimo. Xornimo muxuu ka hadlaya?
Gabaygan Xornimo, aniga inta badan waxaan ahaa gabayadooda waxay ku saabsan yihiin waxbarashada iyo waxay ku saabsan yihiin wadaniyad. Anigu weli meelo kale Ha, meelo kale weli ma gacanta ogaanin.
Arrimo bulshada.
Gabaygan sanadii 2014-ka, 2015-ka arday qalin jabinaysaan kula hadlayay oo dalkooda dhibaatada haysata.
Waa gobolka Xornimo la yiraahdo.
Ha, aan tusinay dalkeena waa aragta dee Soomaali weyn aan ahayne, qabiilo qabiilo iyo laanlaan iyo waxaynan aqoon iyo federaalan loo keeno. Jiinleyda maansadu markay jarisa laabtayda, layskama jilaystee markaan dhab ugu soo jeesto, iska jeedi kuma uu wacniyo juuq anaa iri. Jidka laga helaan garanayaa jeerta aan rabo eh, aan jibaaxo dheexuu qalbiga jiif ku maamulay. Arday yahay jilaystee cilmiga jeerkan baranaya, jidkiisii wacnaabaad haddeer jaanta la hesheene, ha ka jeesanina guusha waa jari taqaani. Afarta jideeyay bal aan hore u soo jiiro jabka dhacay, jibaadkiiyo xumaha lagu jaflaynayo, jabadkiiyo dhulkaygan kufrigu geliyey jeebkiisa, xuduudahan la kala jeexday iyo duulkan kala jeestay ee jeesba meel degay, dadkan layga kala jiitay, goortaan jalle u qalbigu jiray racooda. Xornimada jacayl laguma helin raaxa iyo jiif, jikaar iyo waxaa loo mutaa joorfal iyo ciil. Halgankii Guray jeer kufriga jebiyey oo laayay, halgankii jihaadkii Darwiish koofi lagu jiiday, halgankii Barsana wuu jiraa jeelka loo geliyey, waxaasaa jab loo soo maro jooga la ahaa. Markaan jilicnabay ila dhaceen joodal xoog badan, iyaga isjabshay wiilal kale kuma jaraysteen. Hadday jiir walaala ay yihiin jecel ammaantooda ama ay iswada jecel yihiin la ima jiideen. Ifka lagu jannay dhiig dad bay jamatay maandeeq. Haddaan jananno xoogliya u kicin jeeshash la ammaano, jarin mayno inaan gobonnimada joor garwaanana. Shisheeyaha Jabaan iyo ka yimid Jayna iyo Ruushka iyo jaarka deriskee wax badanna laku soo jaamay, ogow jiqila weyn may jeclan jiridda Soomaal. Jundigiyo waxaa ciidamada nagu dul jookeeyey jawharta dhulkeenay rabaan inay jillaabtaan. Ifka lagu jannay dhiig dad bay jamatay maandeeq. Haddaan jananno xoogliya u kicin jeeshash la ammaano, jarin mayno inaan gobonnimada jeer dhowhanana. Roday, sad la socoto, magaalada Muqdisho waxaa jooga quwado fara badan oo dunida kala socda. Garoomadeena wax ka soo dega ma ogin, wax ka dhoofa ma ogin, dekadaheena sidoo kale. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii dowladdan tan ka horreysay uu sheekeynayo beri wuxuu lahaa: waxaan soo maray aeroboortka Aadan Cadde aagiisa, waxaan arkay kuteendharo fara badan oo is saarsaaran. War maxaa ku jira? Wax yaqaan waa waayo iga jawaaba.
Dad noolba ku jira xataa lama og.
Haa, jawharta dhulkeenay rabaan inay jillaabtaan. Marka alaabtaan la isku haystaa dhulkaan iska taal.
Nimcadaas iyo shidaalkeena iyo waxaasay rabaa.
Haa, waxaan dihan, haa. Haa.
Weli waa soo fadhinaa kelimadirka, maxaa noo haray kulanta?
Wallaahi dee adaa laga sugaya.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka kulanka abwaanka. Sida hore iga barateenba inaan abwaanba abwaanku ka abwaansan yahay in horkeeno. Abwaan da'yar ayaa martiya ah, waa Jamaal Cabdinuur, wuxuu ka mid yahay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Gabayga ku saabsan maxaan ku rahdaa Abaaraha nala wadaag.
Abaaraha. Dhada gabay dhambaalkii murtida dhumucda suugaanta in dhoweydba waataan ka tegay dhihitinkeedii ma dhudhuminin maasooyinkii dhaxalgalka ahay. Kol haddaan ku dhiirada murtidu dheeli laga waayo nin walaalkii uu dhowrayo dhowhan baan ahaye balaandhaho dharaar bay murtidu dhaxalgelaysaa. Dhibka jira ayaamahan dhulkan badi abaaroobay dhab markaan u fiirshoon wax badan dhoombirka u qaatay joornaalka sida lagu dhigay dhihi idaacaadku kolkii aan dhagaystoon maqlaan dhigay itaalkii anfacad iyo dheeftiyo ka tegay dhuunyashiya quudo ka dheeraaday jiifka ka dhammaaday jiifka hurdadii la iga dheeriyey dhan kastoon ka eegaba waqtigu dhib iyo eedkeed xilli dhama ah jiilaal dhadhaba dhib iyo oon taagan dheeftoo la waayo iyo anfaco dhuunyashiya quudka dharaarahan adkaaday iyo waqtigan dhan u shaqaynaya dhalandhoolka gaajada xilliga dhamacda jiilaalaha cidma dhowrto awal ceelna uma dhisnayn waiska dhadijoog owra dhaansadiyo laguma oga dhaarsan dhowrsanow curad owra dhaansadiyo laguma oga dhowrsanow curad geelii dhammaayo uma jiro dhaqasho xola dhaqaalaha adduunka iyo haddaad dheef iyo lacag hayso hadduu dharigu kuu shidan yaho dhaanto sida taalla aaqiraa dhigaal lehe wax sii ruuxa dhimanaya wax u dhiib walaalkaa aduu kaa dhul sugaya.
Aad iyo aad.
Adduunyada dhexdeeda walaal wax isku dheefaa dhibta laguma fiirsado miskiin dhowr ayaan qaday rabbigii hantida dhaafiyoon dhibic usin roobka oo dhalida taagiyo cidlada lagu dhammaanayo dheef umuusan weyn iyo anfaco lagu dhargaaya. War waa imtixaan Ilaahay dhigoon cidina dhaafayne aaqira dhigaal lehe wax sii ruuxa dhimanaya wax u dhiib walaalkaa aduu kaa dhul sugaya. Ehelkoo u dhiibiyo xiga ehelkoo ka dhiidhiya xigaal dhiibsha gacantiisa wadanigoo dhaqaaqiyo dadkoo dhab dhab ugu hoshooda Ayuunbaa dhibaatada waqtiga dhaafin kala dhari ayuunbaa dhibaatada waqtiga dhaafin kari lahayde. Dhammaashiyo haddaan dowlad dhammaashiyo haddii dowladnimo laysku dhayi waaye, away culimadii dhiiraneed dhidhin mahayaan, dhalintii maxaa helay dadkii way dhur sugayaane, dhambaalkii haweenkiiyo maxaa dhololkii loo waayey? Adduunyada dhexdeeda aa walaal wax isku dheefaaye, dhaqaalaha adduunkiiyo haddaad dheef ya lacag hayso, hadduu dherigu kuu shidan yaho dhaanto sida taalla, aakhira dhigaa leh waxsii ruuxa dhimanaya, wax u dhiib walaalkaa aduu kaa dhul sugaya. Rooda gabaygu wuu dheeraa ee.
Intaasa nooga soo qabanaysaa. Gabal la yiraahdo ee waxbarasho ku saabsan inoo haray halkaan noo yaalla waa dhigayna ee gabayo badan. Horta Jamaal waana yar tahay, adigii jacayl iska waran. Anigu abwaanada mar walba boonta ka fiiriyo, abwaan kasta waxaa abwaan oo jacaylkaaga iiga waran, abwaan oo
Hadda Roodo, jacaylkaaga ka waran haddaad tiraa, TV-gana waa la wada daawanaya mogta.
Haye, kaarkii gooni way kaarka goyne. May jacaylku waa jacayladii hore weya.
Ya.
Jacayladii hore.
Kuwii hore haddaad tiraa, kuwii dambe soo isku dama baasbixi maayaan.
Waa u sheegaynaa waa kuwii hore wixii laga taga, hadda idinkaa taagana la leeyahay.
Ha, kuwii hore.
Jamaal, maxaan ku yirahdaa, Jamaal Cabdinuur ninka la yiraahdo iyo jacayl maxaa kala qabsaday?
Jacayl berigu horta jacayl soo maray.
Haye, alla saan rabo.
Rooda.
Haye.
Sii bijino, sii cabsine.
Haye.
Berigaana waa yaraayo markaan soo qaangaaraya ahayd.
Kurayaad ahayd.
Haa. Ilaahay amarkii wadaadkan is wax sheekaa ku aqoon. Wax sheekaa yuusan ku aqoon.
nafsa ku
Abay ma fiican tahay bis hore kaaga yaqaan.
Haye.
Habeen kasta gabadh waanu kulanaayo. Iyo warnay tiraa waa fiican, see tahay xaaladaada, nabad miya markaan idhaa, halkaa ma dhaafin karo. Naftuna dhabta iga taagan tahay. Gabadhii dhowr habeen markii aanu kulnay, dee dhalinyarada xaafadda oo qaarkood ay war badan yihiin faylku ay ugula jiraan. Markaasna jeebkoodu buuran yahay. Anugu dee anug yar iska soo baxanayo mogta marka.
Sax.
Ha, Af Soomaali
Quruxda lagugu raaci lahaa wiil yar baad ahayde.
Dee, qurux lagu raacana dee markaa waxaan mar dee qofkii saas ahaa, dee qofaan hadli karin, ninaan hadlin hooyadii baa qadada Qofka ismana calfan calaa kulli xaal waryaana kugu daaline qofkii ugu horreeyay.
Haye. Qadada. Afkaagiyaa juuqda gabay dee maskiin.
Sida ubad dhalaan oo weli aan wuxuu yidhi sida ubad dhalaan oo oraah lagu hadaaqiyo weli aan afkii, wuxuu yidhi sida ubad dhalaan oo oraah lagu hadaaqiyo weli aan sida ubad dhalaan oo erey lagu hadaaqiyo weli aan oraah baran afku hadalka kari waa.
Afkiiba hadalkii waa kari waa jacaylkaa waxaa ka dambeeyay. Kaasi waa yareed, kii weynayaan rabaa.
Kii weynaa dee guul laga gaar.
Haye, waa kii labaada ku xigay kaas.
Haa.
Soo waxbaa ka dambeeya kale.
Maya, dee waa iska jirjirayaan. Laakiin kuwaas qaangaara ma ahayn.
Haye.
Jacaylka ku xigoo qaangaaray lagu guuleystay, alxamdulilah.
Waa noo joogtaa dumaasha.
Maasha Allah.
Dumaasha waa wada salaamayna, wada ogna.
Maasha Allah.
Halka mid rabaa waxay tahay sida ogna raggeena Soomaalida waxay leeyihiin al afar xaasood waa inaan guursadaa, waa inaan shan xaas guursadaayo, waa inaan intaas xaas guursadaayo. Ra'yiga ah adigoo adoo Ilaahay kuu baneeyey, ra'yiga ah inaad afar xaas guursato maxaad ka qabtaa?
Si Tay diintu ka qabtaan ka qabaa.
Ogow haddaan wadda kuu furaya. Haye, haddana
Haa.
wadan kuusi furaya, macnaa waxaa la hadhow saas saa loo qaylqayliyo.
Marka hore Marka hore iga xirta soomaa.
Haye.
Marka
Marka ra'yiga afarta xaas inaad guursato ma ku rajo weynta afar xaas la noqoto?
Insha Allahu tacaala saan Soomaalida u badi lahaa.
Wasaad u maareyn doontaa nin?
Dee Ilaaha taa qoray irsaaqadooda.
Maya, irsaaqada kama hadlayo.
Haye.
Xagga maskaxda, xagga aqliga, waxaan ku idhahdaaye dumarku hadda waa iska ninkii yiri maada maqal jeesay midaan taabtaan jecela.
Maya, waxaa lagu maareeyaa dee karti iyo dadnimo Ilaahay ha noo dhaliya.
Soomaali
Ha, anagoo dhaqankeena ku dabaqayna. Waa ka.
Arrinta dhaqankaaba igu soo celisay, dhaqankii hadda iyo dhaqankii hore nin ma is leedahay laba waxyaabood oo aada u kala weyn wayaan? Maxaase adigu ka abwaanaan ka tiro horta arrinta dhaqanka ma rabaa hadda?
Roday, dhaqanka waxyaaba fara badanaa ka eri walow aan maanta usoo diyaar garoobin.
Aan usoo diyaar garoobin dhaqanka.
halkan aan ka jeediyo.
Laakiin ma is moodaa dhaqankii hore dhaqankan?
Barnaamijyo kale. Maya, dhaqamadii hore qaarna waa qaar laga fiicnaana, waa waxyaaba ka hormarsan waa yimaadeen, qaar aan ku fiicnayna waa la dilay. Marka insha Allah waan soo noolaan doonaa qaran dhaqankeena.
Haa, saabaha shukaansiga marka la leeyahay iyo xodxodashada intaba, shukaansigeeni hore iyo shukaansiga hadda aad adigu wax ku shukaansata, Jamaalow, bal ka kala sheekee.
Shukaansiga hore horta dhibaato u ahaa.
In la baxo baadiye la tago, maxaan ku irahdaa, cara alla.
Dhul dheer gabar Waalidka dhexdeeda jirta in toosh lagu soo kiciyo.
Ay. Ay.
Adduunyaduna waa isbedeshay.
Ay.
Hadda wax waa la marayaaba in
La soo hello.
Xitaa marmar qaar inaanba aan is aragnidi in laga gudbaba.
Ha. Hello ay mare.
Ha, halow, qofkii oo ku hortaagan inaad la sheekaysato.
Social media caan iska noqon.
Ha, inkastoo dhaqankeennii hore waxyaaba badan uu xadidaya hadda.
Laakiin bahalkan uu beeran waa been batay ayaa runta isu sheegaya.
Maya, inta badan dhaqan ku dheelu noqdaba.
Haye.
Waxaad arkaysaa Soomaalida gabdhaha ma ay jirin, xumaantooda lama faafi jirin. Baraha bulshada haddeer dhibaatada weyn oo noo keenan waxaa waaye xumaanta gabdhaha inay faafiyaan. Hadda haddaad daawato wax gabar xumaan ku hadlaysa, wax rag xumaan gabdheed ka sheekeynaya, ma malayn kartid.
Walkaas wixii dhima lagu wada gudbiyo lala aaday.
Dhaqan dumis Facebooka ka weyn nooma iman.
Facebook marka waa inaad wax ka soo tiraahdaa adoo leexan.
Ma insha Allah waa.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Gabayadiisa iyo maasooyinkiisa intaba kama dhargi doona abwaanka, laakiin waxaan leeyahay waa inoo dambeeya abwaanada dhammoo noo dhimanba iyo idinkaba haaf haaf aan ka qaadanaya dee soo wada dhameynaa.
Ma insha Allah waa.
Haaf haaf.
Togba tog.
Waayahay. Gabayga la yiraahdo ee ku saabsan waxbarashada ayaan jeclaan lahaa inaad nagu soo xirto barnaamijka iyo gabayada kale ood noo haydo iyo wuxuun aan suuqana darto, ilaa aniguba dhageystaan ahayo daawadana waa si dadku ku daawanayaan.
Aniga laftiga dhegeystayaasha kamid noqon doonaa.
Haye.
Gabayga waxbarashada waxaa la yidhahdaa gabaygan Soomaaliya keliya ka hadlmaya, Africa oo dhan dhibaatada haysata inay waxbarasho la'aanta tuu ka hadla.
All Africa.
Haa. Alif gabay ayaamahan ma oran, ereyga suugaane ma astaynin, maasooyinkii eebbahay baree kama akrin fagaaroo muddaan xiray afkaygii. Xalay goor alleylkii tahoo uun ku wada jiifo, anigoo hurdaayaa saqdhexe lay akhbaar diray, sida sheekh asluubloo cilmiga lagu ikraamayo ama oday la duubo xigtiyo ehelka daaweeya oo laga amuur diiday baan eedadow galay. Ardayahay dhammaantiin waxbaan idin ogeysiin, aqli iyo aqoon baa adduun lagu adeegtaa. Kaskaagoo irmaaniya cilmaa aayatiin dhale, iska ogow akhlaaq xumadu waa cadow aqooneed. Ruuxii aan asluub iyo lahayn idab iyo maamuus waa abuur hallaabiyo biyaan oonka kaabi'in. Afarta ileeyay haddaan ubuuc kalou leexdo, Afrikadan adduunyada waxay ugu agoontowday ubadkeeda gaajada waxaa aramida u geystay, kuwa ugu iliitaa naflaha waxaa ahaysiiyey arrin taagan xaajada alkuman eelkii shalay joogay ashqaraarkii gaariyo dhibtii dib uma eegaan, ma odorso siday eega noqon wax imaan doona anfacada la quutay adduunkali ka eegtaane. Ku adkaysta barashada baraad ku aflaxaysaan, ku adkaysta barashada baraad ku aflaxaysaane. Iqra wuxuu ilaah aayadiin ugu horrey ogobay, cilmigu waa iftiin irid fur weeyaane. Iqra wuxuu ilaah aayadiin ugu horreysiiyey rasuulkii ammaanaa, waxaa amarka loo siiyey anfacada qoraalka naflaha loo ifinayaaye. Ku adkaysta barashada baraad ku aflaxaysaan. Rodo intaasaan kugu soo gaabana, gabaygu waa dheeryahay.
Ku adkaysta maxaa?
Ku adkaysta barashada baraad ku aflaxaysaan.
Guud ahaan waxaan intaas kusoo afmariyaa barnaamijka Kulanka Abwaanka oo marti ugu ahaa Abwaan Jamaal Cabdinuur oo kamid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaad ka daawataan TV-ga Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Roda Cabdi ah isku soo dabriday dhanka kaamirada iyo qaabeynta iyo qurxinta iyo barnaamijka waa Sakariye. Intaa barnaamijka mid lamid ku kulmi doono bahdii Soomaaliya isku dubna sida ay nabadgelyo.